Dayax Dalnuurshe, legendkii caasimadda, ayaa boostigan, muuqaalkan, sawirkan, boostigan hadda soo dhigay Facebookiisa: "Doofaarkaba ficlaan ayaa loo cadaabaa."
Dayax Dalnuurshe oo meeg toos ah u qaatay gabadhii Hargeysa ka timid ee Muqdisho rabtay inay show ku qabsato.
Dayax Dalnuurshe, fanaanka weyn ee reer Muqdisho, arrintii Habboon Nuura, gabadhii reer Hargeysa, ayuu ka soo hadlay. Fariin ayuu u diray reer Muqdisho, ciyaal Xamar ayuu fariin u diray. Fariinta ayada ah qof kasta ma fahmi kara. Wuxuu Facebookiisa kusoo post gareeyey qoraalkan oo uu leeyahay: "Doofaarkaba ficil la'aan ayaa loo cadaabay." Fariintan qof kasta ma fahmi kara. Markii postigan uu soo dhigay, dad badan ayaa kasoo falceliyey. Dadka ayaga ayaan kula wadaagayaa, laakiin fariinta uu Dayax Dalnuurshe diraya waxay ku socotaa reer Muqdisho oo uu kala jeeda: mar waa laidin caayaa, marna bariis ayaa la idinka soo raadsadaa. Sidaas ayuu kala jeedaa. Bal dadkii kasoo falceliyey muuqaaladoodii ayaan kula wadaagayaye, adiga Dayax Dalnuurshe muxuu kula yahay?
Dayax Dalnuurshe, legendkii caasimadda, ayaa boostigan, muuqaalkan, sawirkan, boostigan hadda soo dhigay Facebookiisa: "Doofaarkaba ficlaan ayaa loo cadaabaa." Wuxuu kala jeedaa, waa runtiis. Shalay Dayax Dalnuurshe Hargeysa waa loo diiday show inuu ku qabto. Marka in fanaaniintoodana ay show Muqdisho ku qabtaan oo ay lacag aruursadaan, fanaaniinteennana loo diido, waxay niyadjab ku tahay fanka reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar ayay niyadjab ku tahay. This time Dayax Dalnuurshe waa loo arayaa. Dayax Dalnuurshe wallaahi waa loo arayaa. Ciyaal Xamarow, legendkii weynaa ee King of City ha loo aaro. Ha showgaas waa dhammaaday, bis waay. Dayax Dalnuurshe waa aragtaan waxuu soo dhigay: "Doofaarka waa ficlaan baa loo cadaabaa." War ma waysan fanaaniinta reer Muqdisho oo Dayax Dalnuurshe ay ugu horeeyaan, ma waysan lahayn dad taageera iyo dad jecel oo mataqaanaa cadowga ka tiriya? Ma waysan lahayn? Maxay tahay kuwaagana maalin kasta waa hortaagannahay, kuwaanana lacag idinka qaadayaan? Showgaas ballanteena, ciyaal Xamara, waxa waaye inaan la tegin. Haddii ay shidaanna, insha Allah sameecadihiina badda ka shita.
Dayax Dalnuurshe oo meeg toos ah u qaatay gabadhii Hargeysa ka timid ee Muqdisho rabtay inay show ku qabsato iyo reer Xamarka rabaan oo u ololeynaya inay showgeeda tagaan, asigoo ku yiri: "Doofaarkaba waxaa loo cadaabaa ficil la'aan." Ninkan waa fanaanka keliya ah ciyaal Xamarka ama reer Muqdisho u hadla. Waa the one and only keliya waagii hore ilaa hadda soo taagan. Legend, he's a legend. Ninkan Dayax Dalnuurshe fanaanka keliya reer Muqdisho ku faani karaan oo dagaal u geli kara waay. Muuqaalkan kuwa bilinka taabas meel dheer u gaaro walaalka. Ninkan fanaanka keliya aan ku tashana waay. Iyo ciyaal Xamar oo diyaarsaday baca xaar ka buuxo iyo sameecado si Elite Hotel ama hoteelka lagu qaban rabo baaba si ugu daaraan. Guuleysta leeyahay.
Soomaaliya, videogan inta aanan duubin 50 jeer baan isceliyay, laakiin waxaan waa iscelin kari waaye, ma fahanteen? Videogan wuxuu quseeyaa uu ku socdaa Maama Jawaahir Baarqab. Maama Jawaahir, xilka aad hayso waxaan u malaynaya inuu yahay guddoomiyaha hooyooyinka qaranka. Seed guddoomiyaha hooyooyinka qaranka ku noqotay adigoo kala geynayaba dhalinyaradii qaranka? Maalintii ay socotay ciyaaraha maamul goboleedyada, waxa aad ku kala hadlaysay Ilaahay iyo ummadiisa way ku wada maqlaayeen, ma fahantay? Maanta kadaalik, mar walba ay wax dhacaan, ay dhalinyaro isqabsato, waad ku dhex jirtaa. Haddana yaareed haddaad ugu dhex jirtid wax fiican, xumaanta dhanka xumaantaad ugu dhex jirtaa. Waxaanaad samaynayso wax hooyo ku munaasiba amaa. Hooyo waa isku keento, hooyo waa ururiso, hooyo waxa weeyaan in ilmaheeda kan xun iyo kan wanaagsanba hoostay gashataa, ma kala geyso ciyaalkeeda. Hooyadu waa taas, ma fahantay? Qodobkaaga halkaasaan ugu gudubno. Qodobka xiga wuxuu yahay Habboon Nuuro oo Xamar timid. Habboon Nuuro cid may dilin, dhiig ma gelin, qof waxba kuma sameynin, afkeeday ka hadashay. Soomaaliya weligeed baana inta afka laga hadlo laga heshiin jiray. Shaydaankaa la iska naaro, caadi a la iska dhigo, waxaan yaynini kala geynin, ma fahanteen? Laakiin aniga xanaaqayga koowaad iyo kan ugu dambeeyaba waa Maama Jawaahir Baarqab. Hooyo qaran baa tahay. Hooyadu waa isku keento, iyadaa ilmaheeda isku keenta, iyadaa ilmaheeda heshiisiisa, iyadaa ilmaheeda kolba kii xanaaqsan ama kii meel laga hayo ka war haysa.
Adigu laakiinse waxaad noqotay, ma garanayo waxaan idhahda, yani waa qofku markuu weynaado inuu xikmad yeeshaa laga rabay. Halkii xaggii hooyooyinka qaranka guddoomiyahooda, yani magac sahlan ma ahan. Haddana qaabkaad u dhaqmayso waa qaabkii ciyaalka xaafadda. Hadda waan ogahay dadaa soo dhihi doona waa edadaa maxaa saas u yeeshay. Edda iyo waxaas laguma jiro, ma fahanteen? Haddaana runta la isku sheegin, been baa qarsoon, ma fahanteen? Aniga sideed caadigana waxaa dhibsado waa kasoo hadlaa. Yaa haddaba waa idiin sheegaya, dadka isoo wici doono waa inay isoo wicina. Videogan wuu ku jiraa, kamana saaraay. Maama Jawaahir, waad qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Qaladkan ma hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma. Mar kasta qalada gashaa, mar kasta dhalinyarada u kala hiilisaa, mar kasta qabiil iyo qurunaa ka sheekeysaa, ma fahantay? Annaga dhalinyarada haddaan nahay, qabiilna ma rabno, qurunna ma rabno, naga dhex bax. Hooyooyinka qaranka sababta lagugu dhiibayna ma naqaano. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa, hooyo qaran ma ahan, dadkay isku dirtaa, ilmahay isku dirtaa. Xilkan aa u magacowdeen waa ku qaldanteena, ka qaada maamadan, maamadan ka qaada. Qof u qalanta oo hooyo sax ah oo ilmaheeda isku keenaysa keena, laakiin qof ilmihii soo horkacaysa ayada same caql. Adiyo Bilaal Bulshaawi isku caqli maa tihiin? Adiyo Bilaal Bulshaawi same caqli maa tihiin? Macnaha isku cumri maa tihiin adiyo Bilaal Bulshaawi? Cunugaas yaroo Bilaal Bulshaawi adiga isku cumri maa tihiin? Maama Jawaahir, Ilaahay garabkaaga ha galo. Mugo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Wax kaloo intaas ka badan aan dhaho makasaayi, laakiin dhallinyarada isku diraysid jooji. Gabadha aad dadka ku diraysid ka daa, because adiga markaa hadashid ee dadkanu kusii xanaaqayaan gabadhan, ma fahantay? Iska daa ummadda Ilaahay. Yacni waa fahmi laahay, waa fahmi laahay, warabba alkacba waa fahmi laahay. Adiga waxa what the hell, acuudu billaah. Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa isku dirtidna Ilaahay kuu sahlo, ood qabiil iyo balaayo uga sheekaysid. Masiibada saasay ugu durbaantumeen masiibada. Wanaag soo samey, wanaag soo samey. Meeqa dhallinyaraa shaqo la'aan ah oo magaalada Xamar sas u dhex daadsan? Kuwaas wax u raadi. Hooyo qaranaa tahay, shaqo u raadi, shaqo sii dhallinyarada, caawi. Not inaad isku dirtid. Ha isku dirin dhallinyarada, isku keen, walaalo ka dhig. Ilaahay garabkaagaa galo, Ilaah kusoo haday.
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa hayse. Wadankan adaa iskale, cidkaa xigtaa ma jirto. Runtaa laguu sheegaa. Horta wadankan Soomaaliya la yidhahdaa, adaana ka imaaday, adaana ku dhashay, adaana joogo, ma fahante? Adaana dadka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga adaa ka af Soomaali badan, ma fahante? Ummadda aad dembiga ka gashay oo aad soo Soomaaliga usoo qaadatay, raali how inaad dhahdaa. Qoftan in hotel laga kareeya ma ahayn, in cunto la siiya ma ahayn, in ma garanaysaa ii sheegay who she is in la tusiyay ahayd. Runtaa la isku sheegaya, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan, ma fahante? Waxaa maqli jira ceertaada dhabe ah caydaada yaqaano. Ya ceertaada dhabe ayaa caydaada yaqaano. Hadeertaana intay surwaal soo xiratay waxay rabtaa inay reer Muqdisho inay lacag ka qaadato. Reer Muqdisho midaa idiin sheegaa, dadka Muqdisho ku nool dad dhiig leh oo sinji leh oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo kaxdaa tihiin. Dadka waa lasoo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba. Showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Wadanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay caysay ee qaladna ka gashay. Heeyo.
Naagtaasito showgeeda ha aadina. Naagtaasito haddaad meel ku aragto iska rifiidan, naag matiidba. Naagta ku caysay adoon waxba ku samaynin, naagta ku aflagaadaysa adoon waxba ku samaynin, naagta waxaan ku dhahay tiri Xamar cadow aan lahayn anagu ma lihin, oo haddana siilkeedii keensatay. Wanaagtaasito haddaydan ka shaqayn, haddaad xafladeeda aadi, ree Xamrow, dhig ma lihidin. Wanaagtaasito haddaa ma aragta agteeda ka wareegto, dhig ma lihid. Naagtaas haddaad aragtood ka rif weydo, mataqaana, dhig ma lihid. Haddaad aragto ku bood, xafladeeda ha tegin. Waxaan ku dhan maxaa ka qaldan? Soo tarxiil naagta, hala soo celiyo meesha ka timid, ha lagu soo celiyo. Xaqdarro, xaqdarro adduunka waxaan ugu nacbanaya qof xaqdarro ku raadsada. Naagtaasito xaqdar idinku soo raadsatay idinkoo waxba ku sameyn, ma fahanteen? Sax aydan cayday dhahday Xamar cadow aan inagu ma lihin. Shaqadaada qabso, shaqadaada ma aragtaa, qabso.
Reer Xamar ayaan la hadlayaa. Hogaamiyaha keliya ee maanta codkiisa aad ku baahibeeli kartaan waxaa waaye Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe in uu hogaamiye sax yahay Maanta lee ogaada ani, waayo fanaaniinta kale dhammaantood arrinkan way ka aamuseen, laakiin Dayax Dalnuurshe kamuusan aamusin. Hadal sarbeeb ah ayuu idin diray, hoosta ayuu ka siiyey. Dayax maxaa ka leedihiin? Waxaan la hadlayaa ciyaal Xamar. Dayax, Dayax maxaa ka leedihiin? Ninkan the king of city haddaa maqli jirteen, ninkan waay. Dayaxow, magaalada Muqdisho sharafteeda, karaamadeeda, magaceedaba waad u dhiman kartaa. Aniga sidaasaan leeyahay. Adiga Dayax maxaad ka leedahay arrinkiisa?